Nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Kolley waa la daalay, waqtigiina waa bataan filayaa. Insha Allahu tacaala 5 daqiiqo meelahaas. Kolleyba dee waxaa la yidhi haddii la ismagacaabo ama la kuudkuudsayo ama la istaagi, insha Allahu tacaala bal daqiiqado inaan bal mowduucii Sheekh Daahir uu faahfaahiyey, Sheekh Maxamed Macalin Khayr Allah siiyo, khatarta mowduucan gaalaysiintu ay leedahay buu inagala hadlay oo ina xasuusiyey, nuquul badan iyo adilo badanna waa inoo sheegay. Alla subxaana wa tacaala ka aqbalo. Laakiin waxaan dib idinku celinayaa nimankan Asaadicuuna Bilxaq oo warkoodu hadda aada u badan yahay, oo galabta ugu dambaysay aan filaya bayaan ay shalay soo saareen, shiikhuna uu sheegaya, Sheekh Daar hadda sheegayey, ay isku dayeen culimmadii ka hadashay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco iyo culimmadan hadda Boosaaso ka hadlaysa iyo dibad iyo gudaba, ciddii u jawaabtayba ay isku dayeen inay u jawaabaan iyagoo manhajkooda iyo mabda'ooda difaacaya. Nimanka noocaasa ayaan doonayaa insha Allahu tacaala laba qodob hadalkooda inaan ku soo koobo. Midi wuxuu yahay bayaanaadkoodii waxa ka soo baxay. Anigu markaan sidaa u eegay bayaanaadkoodu wuxuu isugu imanaya qadiyadda mujtamaca inay wada gaalaysiinayaan, waa sida culimmadeenna Soomaaliyeed ay ku wada xukumeen. Taana hadalladooda ku tusaya wax ka midana insha Allahu tacaala meeshaan idinku hayaa, waan dul marayaa un ilaa 10 hadal oo laga fahmaya bulshada inay gaalaysiinayaan baa bayaanaadkooda ku sugan. Laakiin aniga waxaa iga soo baxday horta inaynu isweydiinno maxaynu ku kala duwanna nimankaas hadallada hadda ka soo baxay iyo waxay ku celcelinayaan. Waxay macneeyeen daaquut, alcibaada, alislaam, laa ilaaha ila Allah. Waxaasoo dhan markay macnaynayaan waxaa macnaheedii isugu soo biyashubeen oo isugu soo ururiyeen laa xaakima walaa sultaana ila lilah, masaladii xaakimiyada, xukumka Alle subxaanahu wa tacaala in loola noqdo, taasay ku talax tageen oo ay ku fogaadeen oo keentay ciddii ku khaldantay inay gaalaysiiyaan. Markay gaalaysiiyeenna ciddii ku qanacday xukumka aqbashayna in la gaalaysiiyo. Waana halkii khawaariji ka bilaabantay maalintay soo baxeen. Waa maalintii Caliy bnu Abi Taalib iyo Mucaawiya ay isqabteen, ay yidhaahdeen cid ina kala xukunta aynu doonanno, ee Calina uu qabsaday saxaabigii loo yaqaana Abi Muusa Alashcari oo uu yidhi ninkaas ay matalaya, ee Mucaawiyana uu qabsaday Camr bn Alcaas. Xakamay waa Camr bn Alcaas iyo Mucaawiya iyo Abi Muusa Alashcari. Cali bay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen ma aqbash? Wuxuu ihi waan aqbalay xukumkooda, yacni waxay nagu xukumaan waanu aqbalnay. Halkiibaa intay baxayn bay yidhahdeen laa xukma ila lilah, xukumka Ilaahay unbaa iska leh. Camr bnu Alcaas iyo ninkan la yidhaahdo Abi Muusa Alashcari wax xukuma ma laha. Bixitaanku halkaasuu ka bilaabmay. Khawaarijna maalintaasay aasaasantay. Nimankani bayaanaadkooda iyo hadalladooda iyo laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, waxay ku macnaynayaan halkaasay isugu biyo shubanaysaa. Qodobka ugu weyne ka muuqanayaana waa qodobka noocaasa. Hadalladooda waxaa ka mid ah intay laa ilaaha ila Allah macneeyeen oo ay yidhaahdeen alcibaadatu laha macnan waaxid, cibaadadu hal macnay leedahay, waa alkhuduucu almutlaq waalistislaamu alkaamil lisultaani arab. Ilaahay sultaankiisa iyo maamulkiisa in laysu dhiibo baa cibaado la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen lan yakuuna annaasu muslimiin, dadkuna muslimiin noqon maayaan ilaa ida istajaabuu lihada annidaa, oo ay ka bari noqdaan mid kastoo Alle subxaanahu wa tacaala musaaxamaynaya oo xukumkiisa ku qabsanaya. Waxay yidhaahdeen islaamnimadu waa in daaquudka laga fogaado oo laga gaaloobo. Daaquudka in laga gaaloobo Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, laakiin waxaynu isku haynaa daaquudka laga gaaloobayaa waa kii. Daaquudku muxuu yahay? Way waasiciyeen, muslimiin bay soo gudageliyeen dawaaqidda. Waxay yidhahdeen huwa aladii yunaxi sharca Allah wa yusharicu linnaas, huwa aladii yuxilu linnaasi maa xarama Allah wa yuxarimu cala annaasi ma axala Allah, huwa aladii yunaasicu allaha fi sultaanih fayadacu dasaatiir wayadacu almawaasiin waalcaadaat waltaqaaliid waalakhlaaq. Odayga madax dhaqameedka ee xeerbeegtiga wax ku xukumaya waxay leeyihin waa taaquut wey, waa taaquut min duuni illah, iyagoo wax tafsiila oo aan kala qaadayn inuu xalaashado iyo xukumka Alle inuu ka doorbido, wax tafsiila iyagoo aan gelinayn, cid allaale ciddii xukum la isula tago, ka aqbalay iyo ka kala xukumaya labaduba waa dawaaqiid bay leeyihiin. Mowduucaasi waa ka muuqdaa.
Maxay ka dhaliyeen? Waxay ka dhaliyeen muslimiintu meelay joogaanba baarlamaanada ay samaysteen iyo dadka kala xukumaya waa dowladaha islaamka, waxyaabahaasoo dhan inay gaaloobeen oo xadka ay ka baxeen. Ninku hadduu xubin baarlamaan noqdo iyo haddii uu doorto intuba waa gaalo, bulshadana waa wada saamaynaysaa saynu ogsoonnahay. Waxay yidhaahdeen acjabu maa naraahu alaan, waxa ugu badane aanu la yaabannahay waa bayaanaadkooda. Waxay yidhaahdeen cindana alqur'aanu alcadiim, qur'aankii baynu haynaa, alladii huwa tibyaanun likulli shay, oo wax walba inoo caddaynaya. Uma nantaliqu ila majaalis nakhtaaruha wa hay'aatin natakallafuha, haddana baarlamaanaad baynu samaysanaynaa, kitaabkii allana waa ina dhex yaallaan. Waxay yidhaahdeen uma naquulu bacda dalika inana muslimuun, innagoo baarlamaan samaysannay oo musxafkiina inoo yaallo ayaynu islaamnimo sheeganayna. Waa gaalaysiin sida u taallo weeye. Waxay kaloo yidhaahdeen ina iddicaa'a alxaqi fi tashriici lilbashar, dad inay sheegtaan sharci dejin, afraad ha noqdaan oo xitaa odayga laysula imanayo ee xukumkii alle xukumaan ahayn laaluushuu qaatay uga baydhay, waa sharci dejin weeye. Yacni sharcigii alle midaan ahayn buu dadka ku xukumaya. Afraad ha noqoto aw hay'aad ama hay'ada ha noqoto la samaystay, waa guurtiiyo baarlamaan iyo wixii la mida, aw majaalisa tashriiciya, iddicaaun liluluuhiya, waa ilaahnimo la sheegtay wey, tii Fircawn oo kale, ana rabbukum alacla ayay la mid tahay, waana gaalnimadii ugu dambaysay wey. Hadalladooda waxaa ka mid ah waxaanu u soo baxnay bay yidhaahdeen hadafuna alasiil, hadafka iyaga asalkaahi waxa uu yahay an nuxaqiqa muraad Allah, ilaahay dantiisa inaanu xaqiijinno oo ah biraddi sultaani kullihi lilah, madaxtinimada ilaahay in loo celiyo oo cid kale aan loo celin. Laa ilaaha ila Allah bay dooneen inay macneeyaan, waa ilaahay cibaadadiis. Waxay aad ugu balballaadhiyeen laa macbuuda bixaqin ila Allah, walaa sultaana walaa xukma walaa tashriica ila lilah. Mar walba waxay ku larhayaan ilaahay in la caabudo, ilaahay keligii xukumka in la siiyo. Waan tacliiqin doonaa insha allahu tacaala. Waxay yidhaahdeen ninka sidaa laa ilaaha ila Allah ku macneeye u qaata, yacni laa macbuuda ila Allah walaa sultaana walaa xaakima ila Allah, ilaahay unbaa wax kala xukumaya, ninka sidaa u qaata kaana walaa'uhu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin, muslim buu noqonaya. Waman lam yashhadha bihada almadluul, laa ilaaha ila Allah qofkaan macnaha ku qaadan, lan yanfacuhu shayun wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Haba salaado, ha soomo, muslima ha sheegto, laa ilaaha ila Allah sida aanu ku macnayna hadduu u qaadan waayo, salaad iyo sontoonna anfici mayso, islaamnimada uu sheeganayaana anfici mayso. Waxay yidhahdeen shahaadatu an laa ilaaha ila Allah fii absati macaaniiha, laa ilaaha ila Allah macnaheeda ugu sokeeya ugu fududi, kamaa nactaqiduha iyo sidaanu u aaminsannahay, waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, intaa waa ku waafaqsanna, ilahay unbaa la caabuday, walaa sultaana walaa xukma ila lilah. Fasixatu shahaada, shahaadadu inay ansaxdana waa in macnaha lagu macneeya. Waxay kaloo yidhaahdeen almacruufu alakbar, wanaagga ugu weynee la ysugu yeedhaya waa tawxiid ullahi fii talaqi sharaa'ic, sharciyada cidda lagala kulmaya ilaahay in loo keli yeelo. Haddii laga baydho tawxiidkii baa laga baydho, yacni cid kale haddii la ysula xukum tago waxa weeye waa lagu gaaloobay. Hadalladoodu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka dhashay markay macnaha noocaasa qaateen inay dadkii u soo dhaadhaceen. Waaqicii baa la eegay, waaqicii markii la eegay waxaa ka soo baxay, waxay yidhaahdeen bashariyada ama bulshada waxaa ka soo baxaya inay u baahan tahay an yucrada calayha alislaamu min jadiid, islaamka si cusub in loogu bandhigo. Waxay yidhaahdeen cidda loo bandhigaya haaulaai annaasi aladiina yactabiruuna anfusahum muslimiin, kuwaa islaamka sheeganaya, tukanaya, masaajidada buuxinaya ayaa u baahan islaamka in loo cusboonaysiiyo oo dib loogu soo dhigo. Waxay yidhaahdeen bashariyadu waa dadkii muslimiinta ahaa, waaqicuhum muxaaddun lidiin illaah, waaqica muslimiintu diinta alle ayuu la colloobay oo uu khilaafay. Waxay yidhaahdeen ina alqaa'imiina bilxukmi fi kulli bilaadi alcaalam, caalamka bilaaddiisoo dhan waa caalamulislaami, kuwa wax ku xukumaya Bima fi dalika albilaad alatii tusama bilislaam, caalam lislaami, bilaadda lagu magacaabaya ay ka mid tahay, yaqtasibuuna sultaan Allah, Ilaahay xukumkiisay dhaceen, wa yunasibuuna anfusahum aalihatan min duuni illah, ilaahyay sheegteen waxa weeye alla sokadii. Hadalkii shiikhu hadda inoo sheegayay oo sidiisa ay Sayid Qutub uga soo qaateen, laqad istadaara azamaanu ka hay'ati, ayaa waxa weeye ka mida. Waxaa ka mida inay yidhaahdeen hadaana Allah ila fahmi alwaaqic alladii taciishuhu albashariya, alla wuxuu nagu hanuuniyey waaqica inaanu fahanay, xaytu xaadat albashariya can altalaqi min Allahi caza wajal ila shu'uuni alxayaa wafqa tasawuraatin wa manaahij. Taana waxay ku tilmaamayaan ummaddu inay ka baydhay sharcigii alle, inay ka baydheen. Hadalladooda marka laysku soo duuduubo waxa ku cad bulshada inay gaalaysiinayaan. Bayaankooda shalay soo baxay ee maanta dadku ay dhagaysanayeen, YouTube-ka iyo mawaaqicdoodana la soo geliyey, waxay isku dayeen muddo nus saaca wixii culimmadu ay ku haysteen dibad iyo gudaba, Soomaali iyo Carab iyo cajamba, inay ka jawaabaan bay isku dayeen. Hadalladoodii ayaan soo khulaaseeyey, qodobo ka dhigay oo aan ku caddaynayno qodobada noocaasa iyo waxa lagu sheegay inaanay islahayn, jawaabna inaanay u noqonayn. Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen, sideebaa loo odhanayaa dadkaad gaalaysiinaysaan? Bayaanka iyagana waxaanu ku bilownay jamaacatun min almuslimiin, koox muslimiinta ka mida inaanu nahay, yacnii islaamka dad kaleaanu u ogollah oo ma lihin jamaacatulmuslimiin baanu nahay. Hadalka noocaasina waa hadal diblomaasiya wey, waa hadal siyaasiya, hadal anfacaya maaha. Shiikhu hadda wuxuu inoo sheegay, khayr Allah siiya sheekhuna Sheekh Daahir, wuxuu inoo sheegay inay dad badan ka joogsanayaan. Dadku waa u laba horta, islaamnimada la hubaa waa tooda, dadka kalena waa dad gaalnimadoodu u caddahay iyo dad la iska hubinayo oo laga tawaqufayo. Markay leeyihiin jamaacatu lmuslimiin ama jamaacatun min almuslimiin, yacni muslimiintaanu ka midnahay, horta muslimiinta la hubaa waa annaga wey, laakiin way dhici kartaa midhadh kale ama aanu ku khaldanno ama ha noo caddaadaan ama dacwadayada ha qaataan ama ha qarsoonaadaan oo markaannu u bandhigna ha yidhaahdaan war annana waa idinla qabni, waayo iyagu ma oga, iyagu ma oga. Marka min baab alixtiyaad bay u samaynayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay mabda'ooda qofkaan ku waafiqin waa qof gaala wey, innaguna siday wax u wadaan kuma waafaqsanin. Waxay yidhaahdeen jamaacada Shukri Mustafa shaqayskuma lihin, kala caqiidaanu nahay, manhajka iyo qaabka dacwada loo fulinayana waa ku kala duwannahay. Ta noocaasna waxaynu leenahay halka ay iska waafaqsan yihiin oo ah ummadda in la gaalaysiiyo iyo qaabka loo gaalaysiinaya way iska waafaqsan yihiin, laakiin waxaa dhici karta qodobo kaloo caqiida inay isku hayaan. Jamaacatu Shukri Mustafa waxay qabaan jihaad inaanu soo baxayn ilaa xilliga seefaha dib loogu noqdo oo Maraykan iyo Ruusha isku baaba'aan oo nuyukleer iyo hubabku ay dhammaadaan. Waxaasoo dhani markay dabar go'aan waxoogaaga gaalada ka badbaaday ayaynu seefaha u qaadanaynaa, kadibna seeftaynu kula dagaalamayna sidii nabigu kula dagaalamay. Tafaasiil baa jirta qaabka dacwada loo wadayo, xilli maa la iclaaminaya, xilli maa waxa weeye lala dagaalamaya, waxyaabahaasoo dhan baa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, laakiin takfiir ahaan waa isku nooc wey. Waxay yidhahdeen khawaarij baana lagu sheegay, khawaarijna ma nihin. Waxaa noogu daliila khawaarijtu Cali iyo Mucaawiye iyo saxaabadii bay gaalaysiiyeen, annaguna waanu aaminsannahay oo maanaan gaalaysiin. Laakiin waxaanu leenahay qodobkii ay ku gaalaysiiyeen baad qabtaan. Waa laga yaabaa saxaabada inaad ku dhici weydeen, inaad leedihiin wakhtigoodii maanaan soo gaadhin, laakiin Cali iyo Mucaawiya wixii ay sameeyeen oo ah dad inay isula xukum tagaan sharciga alle ku xukumaya ayay gaalaysiiyeen kuwaas, idinkuna waa gaalaysiinaysaa. Yacni waa hadal diblomaasiya. Khawaarij baana lagu sheegay, khawaarijtuna saxaabay gaalaysiiyeen, annaguna saxaaba maanaan gaalaysiin, laakiin innagaa booskii saxaabada jooga innagayna gaalaysiinaya. Waxay yidhahdeen waxaana lagu tuhmay dadkoo dhan inaanu gaalaysiinay. Qadiyadda noocaasana waxay yidhaahdeen annagu dadkoo dhan maanaan wada gaalaysiin, de iyagaaba ka mida, iyagu ismay gaalaysiin, iyo waxa ay niyeysan yihiin isleeyihin waa soo bixi doonaan. Waxay yidhaahdeen hadalka noocaasina wuxuu ka soo baxay gaalada, oo nin allaale ninkii xaqa caddeeya iyagaa sheegaya, nin allaale ninkii geesiya ee xaqa caddeeya ee daaquudka ka diga Ayaa gaalada iyo dabadhilifkoodu waxay yidhaahdaan waa nin dadka gaalaysiinaya. Mujadid kasta iyo muslix kastaba waa wax lagu tilmaamo caalamka hadda laga yaqaano buu yidhahda. Yacni dhib badan naguma hayso inna lagu tuhmo. Hadalkooda waxaan kusoo gabagabaynaya, waxay ku soo khulaaseeyeen, waxay yidhahdeen culimmada namaagaysa oo de hadda annagaa ugu dambayno ka hadlay, culimmada namaagaya na naqdinaya kamaanaan filanayn inay namaagaan, waxaanu ka filanaynaa inay noo hiiliyaan, hadday taa ka gaabiyaanna inay aamusaan baanu ka filanayn, inay aamusaan oo aamus nagu taageeraan, laakiin kamaanaan filanayn inay naga daba qaataan waxaanu wadnana ay diidaan. Waxaanu wadnaana waa kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala oo ah daaquudka in laga fogaado. Daaquudkana waxay ku macnaynayaan macne cidina aanay ka badbaadin. Odayga baadiyaha jooga, ninka waxa weeye laba agoona ama laba ardaya haddii aad kala xukunto oo ay yidhaahdaan macallin labadayda keebaa far wanaagsan, oo kii farta wanaagsana aad tidhaahdo adigu waad far xuntahay oo aad u kala eexato, waa xukmun bikayri maa anzala Allah, waa bini aadam la isula xukum tegey, sharcigii alla midaan ahayn kugu xukumay. Waxyaabahaasoo dhan gaalnima ka dhalanaya sida iyagu u wataan. Waxay yidhaahdeen kuwana naqdinaya ee culimmada sheeganaya ha ogaadaan annahum mushaarikuuna fii iqnaaci shacbi fii muwaasalati akhtaa'ihim, inay qayb ka yihiin dadku khaladkii iyo xumaantii ay ku jireen inay waxa weeye sii wataan bay difaacayaan. Ha ogaadaan culimmadaas xumaantii dadku ay samaynayeen in loo xalaalaynayo, xaaladahoodii xumaa in la wanaajinayo, iyaga iyo dowladdii in waxa weeye madaxa la ysu gelinayo. Waa jamaacadooda, jamaacadayada iyo dowladdii in laysu kaaya dirayo, annaga iyo shacabkii in madaxa laysu kaaya gelinayo. Waxay ku soo gabagabeeyeen hadalkan aanu ku hadlaynaa ma aha beerlaxawsi aanu dowladaha iyo dadka aanu beerlaxawsanayn, laakiin waxaanu sheegaynaa xaqa aanu caddaynayno. Horta yaan la degdegina, ha la sugo, wax badan baanu soo wadnay. Waxaanu sheegaynana waxa weeye waanu u badheedhna, nafaha iyagana waa bixinaynaa. Haddii nala dilana oo dhibaato nala soo gaadhsiiyana waa shahaadatu sharafka ugu weyn ee Ilaahay maalinta qiyaama aanu la hortegayn. Waxay yidhaahdeen dhibka nala soo gaadhsiiyey markay culimmadaasi nagu qayliyeen, dad baa la xidhxidhay bay yidhaahdeen, dad baa shaqooyinkii laga caydhiyey, dad baa la dhibay. Bal hadalka hadda aad u eeg, jawaabtoodu waxay noqotay waxa weeye dadka noocaasa waxa loo dhibayo wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waxaa lagu colaadinayaa waa iimaan. Hadalkaasi yuu ku soo degay? Soo gaalo kuma soo degin? Qisatulukhduud dad gaalo ah oo mu'miniinta cadaabaya ayay ku soo degtay, tiibaa lagugu dabaqay. Jeelkana hadda u taxaabinayno iyo digiddan laga digayo iyo shaqooyinka laga caydhinayo, marka sharkooda iyo dhibkooda laga baqay, ta noocaasa waxay yidhaahdeen wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Iimaan iyo islaamnimo ayaana lagu ciqaabaya. Nimankaa warkoodu waa cadiya. Waxaana fiican in waxa weeye culimmadu waxaanay hadda u qaylinayaan, waa laga yaabaa dadka qaar inaanay fahmin, laakiin tallaalka waa taqaanaan baan filaya, waynu iska sii tallaalaynaa intaanay inoo iman. Xanuun soo socda ayaa dadka laga tallaalaa, laakiin waabay nala joogeen, waxayna inoo caddeeyeen 40 sano mabda'a inay aaminsanaayeen. 40-kaa sano maxay la aamusnaayeen? Sheikh Daahir mabda'iisa waa caddaysanay, 40-kaa iyo 50-kaa sanaba waa waday, caqiidadiisu bannaankay taali. Waxay 50-ka sano la aamusnaayeenee maanta la soo baxeen, ma aayad bay macnaynayaan? Ma axaadiis cusub bay keeneen? Ma waxyi baa ku soo degay? Kitaabkii iyo sunnadii waa haynaa, a'immadii salafka iyo hadalladoodii waa taas. Waxaa cusubay keenayaan muxuu yahay? Waa wixii awalba la hayay ee qoladii takfiirka aynu awalba.